Waa foolxumo, waana ceeb. Dowladnimada Soomaliya ceeb bay ku tahay, dadka Soomaaliyeedna ceeb bay ku tahay runtii in deegaan ka mid ah dhulka Soomaaliyeed oo xabadi ka socoto oo argaxiso caalamiga kusoo duushay in afka laga xirto, isha laga daawanayo, weliba la diido dhaawaci in la qaado. Marka somehow waa ku faraxsantahay wax dhacaya dowladda federaalku. Prime ministerkii warkiisa wuxuu dhaafi la'yahay mikrofoonka iyo waa taageersannahay. Puntland waa dowlad Soomaaliyeed oo jamhuuriyadda ka mid ah, deegaankeeduna amni yahay, dagaalkan hadda iyadu ku jidha oo cida ku garabsanaysa aysan jirin. Hadday nimankaani aamusaan oo afka xirtaan, Puntland maalmo dhow waa arki doontaa insha Allahu tacaala. Wayna dhacday, marar badan bay dhacday inay Daacish meel iska saarto, waana dhacaysa insha Allahu tacaala. Walaalow, Puntland dagaal baa ka socda. Niman la yidhaha Daacish oo argaxiso caalami ah baa Puntland kusoo duushay, gaar ahaan buuraha Calmiskaad iyo Calbari. Hadda operationku wuxuu ka socdaa Calmiskaad oo ka mid ah gobolka Bari, ahna dhulka fog ee xagga badda jira. Dagaalkaasi muddo dowladda Puntland qorshihiisay waday, laakiin hadda wuxuu socdaa muddo bil ah ayuu socdaa. Wuxuuna bilaabmay 31-dii sanadkii hore, bishii December, welina waa socdaa runtii. Ciidanka Puntlandna guulo waaweyn bay gaareen. Markaad fiiriso qaabka operationku u socdo, saraakiishii ugu sarsaraysay ee ciidanka Puntland, taliyihii ciidanka daraawiishta, taliyihii ciidanka booliiska iyo ciidamo gaara oo la yidhahdo PMPF, dhammaantood waxay jiraan jiidda hore. Shalay waxaa laga qabsaday xaruntii ugu weyneyd oo ay ku lahaayeen deegaanadaas iyo buuraha Calmiskaad oo la yidhaahdo Turmaale. Waa deegaan istraatiiji buu ahaa runtii. Nimankan marka waa niman aada u dhib badan oo khatar badan oo caalamiya weye. Waxyaalaha ugu badan oo ay ku dagaaltamayaan waa dronta qaraxa lagu soo qaado bay aad ugu dagaaltamayaan. Waxaa laga yaabaa halkii mar inay 10 xabo hawada soo geliyaan qarax ku xiran yahay. Marka iyagana waa miinaysan yihiin oo waxa weeye waxay wadaan qarax baa ku wada xiran nimanka dagaaltamaya. Meelaha ay ku dagaaltamayaan waa meel cimilo kulul maalintii, habeenkiina aada u qabow, joogoodu aada u sarreeyo, dhul aada u qabow oo 10 digrii uu gaarayo jawigu weye. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowladda iyo dadka iyo ciidanka deegaanka iyo guud ahaan dowladda Puntlandba waxa ay maalmahan gaareen guulo waaweyn. Dowladda Soomaaliya weli mikrafoon bay dhaafi la'dahay iyo xaflad inay ka tiraahdo dagaalka Puntland waan taageersannahay. Prime ministerka dalku laba jeer buu hadlay. Labada jeer buu hadlay wuxuu yidhi ciidamada Puntland waa u hambalyeynaynaa, laakiin dagaal hambalyo iyo waa taageersannahay midna loogama baahna. Waa ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliyeed, qaybo ka mid a dalkii Soomaaliyeed, state ka mid a dowladda Soomaaliyeed baa dagaal ku socdaa. Nasiib darro, prime ministerkii warkiisa wuxuu dhaafi la'yahay mikrofoonka iyo waa taageersannahay. Sanad lagama taageero. Waxaaba intaas ka sii daran oo dhibaato ah in diyaarado gaara oo ay dalbadeen dadka Puntland oo dhaawacyo culus oo saraakiil iyo ciidankuba ay lagu qaadayay in hawada laga celiyo, hawada loo diido bay dowladda Soomaaliya maraysaa. Marka waa foolxumo, waana ceeb. Dowladnimada Soomaliya ceeb bay ku tahay, dadka Soomaaliyeedna ceeb bay ku tahay runtii in deegaan ka mid ah dhulka Soomaaliyeed oo xabadi ka socoto oo argaxiso caalamiga kusoo duushay in afka laga xirto, isha laga daawanayo, weliba la diido dhaawaci in la qaado. Marka somehow waa ku faraxsantahay wax dhacaya dowladda federaalku. Waa la yaab, wax la yaab la waayo. Waa maamul xumida iyo hoggaan xumida haysta Soomaalida ka mid tahay. Sida saxdaa waxay ahayd in Puntland iyo ciidankeeda iyo dadka deegaankaba u garab istaago dagaalka, lagala qayb qaato, loo tago, saanad laga caawiyo, dhaawac laga caawiyo, dhibta lala qaybsado. Si walba oo dowlad Soomaaliyeed ugu yani gurmad ugu samayn karo qayb ka mid a deegaankeeda oo dhibaata ka socoto ayay ku ficnaan lahayd. Laakiin su-aashaas waxay ku ficnaan iyaga in la weydiiyo. Horta Puntland waa dowlad Soomaaliyeed oo jamhuuriyadda ka mid ah, deegaankeeduna amni yahay, dagaalkan hadda iyadu ku jidha oo cida ku garabsanaysa aysan jirin. Hadday nimankaani aamusaan oo afka xirtaan, Puntland maalmo dhow waa arki doontaa, insha Allahu tacaala. Wayna dhacday, marar badan bay dhacday inay Daacish meel iska saarto, waana dhacaysaa, insha Allahu tacaala.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.